الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Magaalada Burco ee xarunta u ah gobolka Togdheer waxaa maanta si ballaadhan looga ogay tukashada salaada Ciidal Adxada, waxaana dadweynihii ugu tirada badnaa ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo qaar ka mida culimada gobolka Togdheer ayaa shacabka magaalada Burco la hadlay, waxaanay halkaasi uga direen fariimo kala duwan oo ku taxalluuqa adkaynta nabadgelyada iyo shaqada ay bulshada u hayaan.
Arrintaa hudheellada wax badan baa ka muuqda. Waxaad arkaysaa hortoodii oo wax walba lagu samaynayo aanay mar qura ka dhiidhinaynin, gudahoodii oo aad arkayso iyadoo dad aan munaasab ahayn ay isugu imanayaan, xaflada aan munaasab ahayn lagu qabanayo. Arrintaa hudheelladu qaylo dheer baan ka dhigaysaa Hay'atul Amri bilmacruuf wanahyi cani almunkar. Hawshaa ha la ogaado oo dadka mas-uuliyiinta ah ee xukuumadda jooga iyo ganacsatada iyo cid kasta oo xildhibeena, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, cid waliba munkaraadka noocaas oo kale ah ka digto oo ha laga warhayo.
Maanta maqle reer Burco, xabaalahaa cusub shaqaalaa jooga, waashmaannaa jooga, diiwaangeliyayaal baa jooga. Qofka dhintay baa la diiwaan gelinayaa, goortuu dhintay baa la diiwaan gelinayaa, halkuu ku dhintay iyo magaciisaa la diiwaan gelinaya. Habeen wax la aasayaana waa ma jirto. Dadka waa in maalintii la aasaa. Shaqaalaha meesha jooga meydka magaciisa loo geeyaa. Waa dad mar walba kuu jooga, heegan kuu ah. 20 sanno kadib haddii aad u baahato qofkii aad aastay, waxaad soo helaysaa lambarkiisa, halkuu ku aasan yahay, goortii uu dhintay, intaba waad soo helaysaa. Shahaadada la bixiyo dhimashada haddaad u baahato, halkaasaa laga tix raacay. Waxa aan u sheegayaa reer Burco, sarfayxumadu xataa meel 100 qof ama 1000 qof lagu aasi lahaa baa in yar lagu aasaa. Maanta waynu isla ogna, ninba halkuu doonaabuu ayuu ku aasaa. Injineerada dowladda hoosaan u diray, waa la soo calaamadiyey, xabaal walba meeshii ku habbooneed baa lagu aasi doonaa.
Gobolka waxaa ka bilaabmi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, ay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa gobolka intiisa kale, ciidanka booliiska, howlgal lagu baabiinayo wax allaala iyo wixii ceshiimo sharci darro ah iyo wax allaala iyo wixii deegaamaysi cusub ee sharci darro ah, hadday balli noqoto, hadday waabab noqoto, hadday moosas noqoto, hadday beera noqoto, lagu baabiinayo. Dadweynaha gobolka Togdheer, miyi iyo magaalaba, waxaan ka codsanaynaa in ay tallaabadaasi xukuumadda gacan ku siiyaan, maadaama oo ay tahay tallaabo mujtamaca ula faa'iido.
Runtii maanta waxay joognaa garoonkii Burco oo qurux badan oo roogyaallo. Runtii reer Burco maanta waa ka raysateen boodhkii iyo siigadii. Waxqabadkaa fiican waxay idiin muujisay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Runtii waa inaa ugu mahad celisaan. Garoonkana waa idiin dhisanaa, insha Allah waa idiin hagaajinaynaa.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.